بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 229aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirray kitaabu asiyaam aw asawm, baabu bayaani ana alqublata fi alsawmi laysat muxarama cala man lam tuxarik shahwatah. Wuxuu baab yahay baabu bayaan in la caddeeyo uu baab yahay ana alqublata dhunkashadu ama shuminta la shumeeyo dumarka xalaasha ku ah oo xaasaskaada ah, fi sawmi, soomka dhexdiisa adoo sooman ama iyadoo sooman tahay, laysat muxarama, inaysan xaaraan ahayn in la caddeeyo oo la sheegay adiladii baabka ku timid. Yaysan xaaraan ka ahayn calaa man lam tuxarik, qofkaysan dhaqaajinaynin dhunkashadu, shahwatahu, dareenkiisa iyo damaacigiisa xagga dumarka ah. Baabkan asaga sheekh wuxuu ku sheegi doonaa toddoba xadiid. Toddoba xadiid buu ku sheegi doonaa. Xadiidu Ummuna Caaisha ku bilaabi doonaa Muslim raxmat ullahi tacaala calayh. Axaadiis badan marka shawaahid ana wuu keeni doonaa oo ilaa toddoba xadiid. Xadiidka Caaisho si gooni ah ayuu ugu xeeldheeraan doonaa mutaabacaadkiisa, ilaa dhowr iyo toban mutaabaco ayuu xadiidka Caaisha u keenayaa Muslim. Dan gooniuna ka leeyahayoo wuxuu rabaa madaahibta qaarkood ee masalada ku jira inuu ku baabi'iyo. Madaahibta baabka ku jira xagga dhunkashada xukumkeeda qofka sooman waa madaahib dhowra oo aad iyo aad u badan weeye. Waxaana uun lagu soo gaabin karaa culummo qaba min asalafi waalkhalaf alibaaxa mutlaqan, alibaaxa mutlaqan, gebi ahaanba inay bannaan tahay dhunkashadu ninka xaaskiisa uu dhunkado ama gabadhu ninkeeda ay dhunkato iyadoo sooman ama asagu uu sooman yahay, iyadoon la kala qaadaynin waayeel iyo dhallinyaro, iyadoon la kala qaadaynin soon sunna ah iyo mid waajiba, iyadoon la kala qaadaynin nis hore iyo nis dambe, iyadoon la kala qaadaynin qofka dareenkiisu kacayo qofkaan dareen qaadaynin, min duuni tafsiil, min hayri tafsiilin, inay bannaan tahay mutlaqan. Waa madhab ay ku tageen jamaaca min asalafi waalkhalaf. Madhabka labaad waa alkaraahatu mutlaqan. Qolyo qabaa jira iyaguna gebi ahaanba xaaraan ma ahee xilli soon ah in la isdhunkado oo ay zawjeynka isdhunkadaan waa karaaho, waa laga fiican yahay, xaaraansa ma aha. Qolyo saa qabana waa jiraan oo salaf iyo khalafba leh oo culummada ka mid a. Waxaa jira qolyo ayagu qabo saddexaad in la kala qaado waayeelka iyo dhallinyarada baa jira oo odhanaya qofka waayeelka ana way u bannaan tahay min hayri karaahati, haweenayda weyn ama odayga weyn, oo iyagu hadday isdhunkadaan wax dhiba lagama baqayay leeyihin, wax dhibo laga baqayo ama inuu soonku jaba ah ama inay biyo yimaadaan ah ama aafo kale ma jirto waayeellada. Laakiin dhallinyaradu waa loo karaahaystaa bay leeyihiin, dhallinyaradu waa karaaho. Tafsiilkaasna jamaaca min ahlicilmi baa qaba. Madhab afraad baa jira oo odhanaya soonka qudhigiisu aynu eegno oo soonka sunnada ah lama kohdo, dhunkashadu waa bannaan tahay biduuni karaahati, laakiin soonka waajibka ah wuu ka duwan yahay midka sunnada ahe, dhunkashada ha la joojiyo, waa karaaho qabaa jira. Madhabka shanaad waa madhabka imaamku inoo tilmaamay oo madhab Shaaficiya waman waafaqahum min asalafi waalkhalafi ah, waana madhabu jumhuur ahlicilm, madhabu jumhuur ahlicilmi weeye. Oo madhabka asagu wuxuu leeyahay dhunkashadu way bannaan tahay haddaan dareen iyo shahwo meesha imanaynin, oon laga baqaynin inay biyo iyo wax noocaasa yimaadaan oo soonka la jabiyo aan laga baqayn. Haddii laga baqayana waa xaaraan. Waa ka markay Nawawi baabkiisa baabu bayaan ana alqublata fi sawmi laysat muxarama calaa man lam tuxarik shahwatahu, qaydka saasuu u yidhi. Madhabka marka asaga ah waa madhaba jumhuur ahlicilmi baa la yidhahda, loo tiiriyaa oo Shaaficiyadu siday qabaan ah, ayn badanna ku taageersan yihiin, saxaaba iyo taabiciin badanna laga soo gooriyo. Madhab lixaad baa asagu jiraba, madhab lixaad ayaa isagu jira oo laga soo guuriyaa Ibnu Mascuud iyo taabicigii la odhan jiray sayidu taabiciin Saciid Musayib laga soo guuriyo oo odhanaya gebi ahaanba lama ogolo, waaba xaaraanba biduuni tafsiil. Waa madhab lixaad, lamaba ogolo dhunkashadu. Madhabka asaga ah waa maxjuujun biqawaatici sunnati ayaa lagu afxidhayaayo. Madhabkaas madhab daciifa weeye.
Ibn Mascuud baa laga soo guuriyaa, Saciid Musayib baa loo tiiriyaa, bal biasaaniid baa lagu wariyaa marka, laakiin waa madhab daciif ah. Waagii dambena qolyaaba taageeray oo Xasan ibnu Saaxib nin la odhan jiray niman baa halkaa taageeray. Axaadiidta marka baabka uu ku keeni doono ayaana xujo ku ah. Saa darteed Nawawi iyo wadaaddo qaban waxay soo guuriyaan ijmaac ah intaa marka la soo ururiyo, xaaraan ha noqoto ama karaa ha noqoto ama ha bannaanaatee, dhunkashadu ama shumintu soonka ma jebiso ijmaacan bay yidhaahdeen. Waa haddii la yidhaahdo khilaafkii saabiqa ahaa ee horreeyey ee jamaaca min asalaf laga soo guuriyey waxaa burinaya oo meesha ka qaadaya ijmaacan dambe. Waana masala usuuliya. Sababkuna waxaa weeye khilaafku waa laba qaybood, hadda korna waynu ka hadalnay: khilaaf hayru mustaqir ah iyo khilaaf mustaqir oo taqarara. Haddii matalan saxaabada ama taabiciintu masale isku qabtaan oo ay ka doodaan fadhi, kadibna ayagoon kala teginba ay dhinac isula ridaan, kaa khilaaf lama yidhaahdo. Kii saxaabada dhex maroo kale wey Sayidina Abubakar Sidiiq waman macahu iyo Cumar iyo saxaabadii isku maandhaafay nimankii zakada diiday, maxaa xugum ah? Cumar oo kii yidhi: niman ashahaadanaya see xabad loogu ridi? Maynu u yarkaadinno, maansuubaan salaaxno, faraha xananka oga bixinno, salaadda ha tukadeen, gaalada kale waaweyne zakada iyo rasuul iyo allaba diidan aan ku jihaad, kuwana haynoo dambeeyeen. Abubakarna yidhi: maya, shareecada hal farax ruuxii ka taga wuu eedahayaa. Nebi Maxamed diinka isagoo xayaayuganoo dhammaystiran oo ka tagayna galaas lagama dhibi karo, wax walba halkiisii baa lagu celin, ninkii diida seeftaa qaadi. Waa laga niqaashay iyadoon la kala tegin. Xaggee loo riday? Waxaa loo riday dhankii Sayidina Abubakar Sidiiq uu qabaa loo riday. Kaasoo kale khilaaf lama yidhi, lianna waa khilaaf lam yastaqir. Laakiin masalada haddii laisku qabto oo laga niqaasho oo lagu kala tago, oo anuguna aan halkaas ka toriyo, nin walba halkaa ka toriyo, la kala ogaado nin walba madhabkuu qabo, kaasaa khilaaf mustaqira la yidhaahdaa. Khilaafka noocaasa haddii ijmaac dambe ka dambeeyey oo taabiciintu isku lagu duudaan, saxaabana iskhilaafsanaayeen ama taabiciin baa iskhilaafsanaa, masale isku hayay, masaladii qudhigeedii bay wadaadihii ka dambeeyey atbaacu taabiciin isku raaceen, khilaafka noocaasa ee horreeyey ijmaacii ka dambeeyey ma burin karaa mise maya? Oo ijmaacaa dambe xujo ma noqonayaa mise maya? Waa masala usuuliya khilaafiya. Wasawaab waxaa weeye ana alkhilaafa almustaqira laa yarfachu alijmac allaaxiq aw alxaadith. Hada huwa sawaab. Marka masaladu ijmaac ma jiree, naskaa xujo ah, naska Nebi Maxamed ka sugan ee lixda xadiid hadda ama toddobada aynu ku arki doonno ayaa xujo ah. Iyadoo sidaa tahay, hawsha asal way bannaan tahay, laakiin soonka nin walba naftiisa asagaa garanaye, bal insaanu calaa nafsihi basiira, waalmu'minu ama waalrajulu wa amiinu nafsihi fii diinihi baa la yidhahdaa. Nin walba dareenkiisa iyo matagdhowidiisa iyo damaaci badnidiisa iyo horor inuu yahay in hayinaya asagaa isyaqaanee. Soonkiinna u meeldayo oo soonna waynu soo hayaaye, soonkiinna ilaashada. Laakiin mas'aladu xukumkeedu waa sida. Meeqa madhab baynu sheegnay? Lix madhab. Xadaثnii Cali bn Xujr bn Yaas الsacdi xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tidhi hooyadeen: kaana rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yuqabilu kii dhunkada ixdaa nisaa'ihi, dumarkiisii mid ka mida, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Uma tadxaku, hooyadan markaasay qosli jirto, muusoon jirto markii xadiidka qaabkaa u sheegto. Maxaa yeelay inta badan waxay dumarku ay ka khajilaanoo aysan la ogolayn asaalatan in haweenaya ninkeedii wax dhex maray ama nin iyo xaaskii wax dhex maray in la sheego, si guud loo sheego, aan asal aan lama jeclo shareecadeennu, dhaqan ahaanna lama jeclo. Waxay laakiin hooyadan u sheegayso una muusoonayso waxaa weeye limaslaxatin sharciya. Shaygu asagoo yeeshay laga yar xishoodo ama laga sariigto, waxaan ugu qasbahaya inaan sheegno inaad xukumka ogaataan, inaad xukumka ogaataan. ومن باب إن الله لا يستحي من الحق wey. حدثني علي بن حجر بن ياس السعدي وابن أبي عمر قال حدثنا سفيان يعني بن عيينة قال wuxuu yidhi سفيان: قلت لعبد الرحمن بن قاسم, waxaan ku idhi: أسمعت, ma maqashay, أباك, aabbaha oo Qaasim بن Muxamed ibn Abi Bakr الصديق التaymi oy Caaishada eedda u tahay, can Caaisha radi allahu tacala canha yuxadiثu, asagoo sheegay ma maqashay, ka tabinaya xadiidka can Caaisha Radia allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu calayh waali wasalam kaana inuu yuqabiluha kii dhunkada Caaisha wahuwa saa'iman, isagoo sooman. Fasakata saacatan, in nabar ah ayuu aamusay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bnu Qaasim, oo uu ka aamusay su'aashii Sufyaan bnu Cuyayna. Uma qaala, wuxuu yihi: "Nacam, waan maqlay aabbahay Qaasim bnu Maxamed oo arrinkaa sheegaya oo eeddaday ka warinhaya, eeddama guurtaa la yidhaahdaaye, ayaan maqlay." Xadaanaa, wuxuu u aamusay marka ninka la yidhahdaa Qaasim, Cabdiraxmaan bnu Qaasim, inuu ama masalada xusuusto, oo marka su'aal lagu weydiiyo laguma degdego, su'aashaa la dhuuxaa, waa laga baaraandegaa, kadib baa si dhammaystiran jawaabta loo gudbiya. Hadday markaa kula qumanaato, hadday kula qumanaato maslaxaan inaad iska aamustana waad aamusi kartaa, ilaa cid ku qasbaysa ma jirti. War anuu hawshaa garan maayo, cid kale bal weydii, ama warka inaad u aragto munaasab inuusan inaad iska aamustana waad heli kartaa. Marka litadakur inuu u aamusay, inuu litacajubi u aamusay, aw lilistixyaa, intuu waa dhici kartaa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cali bn Misr alqurashi can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim ibni Cumar bn Khataab, ninkaad garanayseen way jabalka, can Ilqaasim ibni Muxamed. Wuxuu hadda u soo keenay, hadda meeqa mutabacad maraysaan? Haddaay wuxuu keenay Cali bni Xujr bn Yaas oo can Sufyaan buu ku bilaabay, kadibna Ibn Abi Cumar oo mutaabaceeyey Asacdi buu keenay. Haddana wuxuu rabaa Cabdiraxmaan bn Qaasim in lagu mutaabaceeyo fi riwaayati can Ilqaasim, oo wuxuu keenay Cubaydillaah ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar bn Khataab Alcadawi can Ilqaasim bn Muxamed Altaymi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuqabilunii, rasuulka ilah wuxuu kii dhunkada, wahuwa saa'iman, isagoo sooman. Wa ayukum kiineeba yamliku hanan hayoo xanibayo celin kara irbahu xubinkiisa ama arabahu xaajadiisa iyo damaacigiisa? Labadu waa la akhriyay. Irbi haddii la yidhahdana inta badan xubinka ama iyuu ku dhacaa, xubinka taranka iyuu ku dhacaa. Arab haddii la waa la akhriya, waa xaajada iyo damaaciga ah dumarka laga leeyahay. Wa ayukum kiineba yamliku hananaya irbahu xubinkiisa taranka ama arabahu xaajadiisa iyo damaacigiisa dareenkiisa yaa celin kara, kamaa kaana rasul sal ly slam yamliku irbahu aw arabahu, suu nabigu isu celin jiray ama iskaga adkaa ee naftiisa u xanibi jiray, idinku ma awoodaan. Ee nabiga marka intaad tidhahdaan nabiga hawshaa samayn jiray, baashaa ku kalax tegana hooyadan leedahay, baashiyaa lagu kalax tegay. وxadaثnii Yaxya, cafwan, xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr الTamiimi wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed Calaa. Qaala Yaxya asagu wuxuu uhi akhbaranaa, wa qaala alaakharaan, labada wadaade kulan dhanna waxay yidhaahdeen xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed bn Khazim can Ilacmash Sulaymaan can Ibraahim ibn Yaziid annakhaci can Alaswad oo abtigii ah, Aswad bn Yaziid annakhaci, wa Calqam bni Qays annakhaci can Caaisha radi allahu tacaala canha. Idan haddana marka wuxuu rabaa in la mutaabaceeyo wadaadkii ahaa Qaasim Moxamed can Caaisha ayuu u keenayaa mutaabacaad, oo wuxuu keenay Aswad iyo Calqama kilaahuma can Caaisha radi allahu tacaala canha. Waxadaana Shujaac bnu Makhlad Albagawi, Abulfadl Albagawi, xaafidku taqriibka wuxuu ku yidhahdaa waa saduuqun wahima fi xadiiثin waaxidin rafacahu wahuwa mawquuf, walidalika dakarahu Alcuqayliyu fi kitaabi الducafaa buu ihi. Sidaasuu taqriibka yidhaahdaa ninkan sheekha Muslim ah Shujaac bnu Makhlad Abulfadl Albagawi, waa min rijaali Muslim Abi Daawuud wabni Maajah weeye, waa min shuyuukhi Muslim, Abi Daawuud, Ibni Maajah, saddexdaa wadaad baa wax ka wariya, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah. Xaafidku marka xukumka uu riday ee taqriibka waa xugum laga xoog badan yahay. Ninka waa xuja bilaa khilaaf, xujatun bilaa khilaaf. Warka Cuqaylina xogow tacasuf baa ku jira mararka qaarkood, axkaamtiisu waa mutashadid. Walidaalika xaafidku xukumka taqriibka wuu khilaafay fi kitaabi Taqliiq Tacliiq iyo Muwaafaqatu Khubri alkhabar, oo wuxuu yidhi waa hiqatun. Maxamed Shujaac bnu Makhlad Abulfadl Albaqawi wuxuu yidhi waa hiqatun, mar labana wuxuu yidhi axad thiqaat. Ama Adahabi asagu wuxuu yidhi xujatun khayr, waa nin xujo ah oo khayr badan, marna wuxuu yidhi axad thiqaat. Marka inuu hiqo yahay oo ninkaa xujo yahan saduuq ahayn ayaa xoog badan. Ninka axaadiis badan wariyey ee hal xadiis oo mawquufa rafciyey in la yidhahdo saduuqun wey liajli xadiisin waaxid ee uu rafciyey asagoo mawquufa, yani hawshaasi waa hawl xoogow tilaabo dheer ay ku jirtoon la qaadan karin, allaahumma inuu yahay khata'u Khata aan loo dulqaadan karin. Hal gafood gashayba waxaa la yidhahdaa waa khatun yusqitu alfa xadiid oo mi'ata xadiid, laakiin kaasoo kale ma ahayn, waa khata khafiif ah. Saa darteed waa xujatun khayir sida raajix. Wa kalaamu alcuqaylina inuu xoogo ku jiro tashadud baa loo arkaa. Xadaana Yaxya bnu Abi Zaa'ida, Yaxya bnu Zakariya baa la yidhahdaa, marka awogii baa loo tiriya. Xadaana Yaxya ibnu Zakariya bn Abi Zaa'ida qaala xadana Alcamash can Muslim bnu Subayx, Abuduxa wadaadka la odhan jiray weeye, Alhamdani Alkuufi, can Masruuq Alajdac can Caaisha. Hadda marka wuxuu keenay isna Masruuqu mutaabacaynaya wadaadihii hore, Calqame iyo Aswad iyo Qaasim bn Muxamed. Mutaabacaadku aad buu u badin doonaa xadiidkani, oo xadiidka Caaisha wuxuu soo celcelin doonaan Muslim, oo dantu kale waxaa weeye wadaadaha kala qaadee yidhi altafriiq bayna ashaabi washaykh, altafriiq bayna ashaabi washaykh, qofka waayeelka iyo dhallinyarada waa la kala qaadayaa xukunka dhunkashada iyo shuminta ayuu rabaa inuu ku baabi'iyo. Nabigu dhallinyaru ahaa buu Muslimku leeyahay. Haddaad diiddaan oo dhahaan nabigu waagi dambe uu waayeelay weeye, Caaisha maxay ahayd buu Muslimku leeyahay. Caaishadu maxay ahayd? Soo shaabba ma ahayn? Saasuu rabaa inuu xadiidku u soo celiyo xujadiisu uu madaahibtaasuu ku baabi'inay. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri hooyadeen: kaana rasuulu lah sal lay slam yuqabilu, kii dhunkaduu ahaa, wahuwa saa'imun, yuqabilu ixdaa nisaa'i baa dee kugu qadaran, waad soo marteen, dumarkiisa mid ka miduu dhunka jiray asagoo sooman. Wayubaashiru, mararka qaarkoodna wuuba gacantuba marin jiray weeye, oo dhunkasho bese ma ahayn, inuu madaxeeda taabto ama gacanta oo jirkeeda mariyo yaa laga yaabaa. Mubaasharadu huna allams walmulaamasa laga taabashada ayaa loo jeedaa, galma ma aha iyo wixii la halmaano shughulku mala. Wahuwa saa'iman, asagoo sooman. Walaakinahu, hase yeeshee nabigu, amlakukum, midka idinku hanasho badan wey, liirbihi, xubinkiisa taranka aad buu nabiga oga adkaa weeye, aw liarabihi, xaajadiisa iyo damaaciga iyo dareenka nin aad oga adag buu ahaa oo nabigu ilaaliya, idinkoo kale ma ahayn. Marka xoogayin waxay tilmaamaysaa in xoogo khasiisa ay jirto oo nabigu hawsha uu kaga duwan yahay ummadda. Sax weeye, hawsha nabigu ummaddu waa kaga duwan yahay oo dadka lamid ma ahayn, damaac iyo dareen dadka kula mid ma ahayn, inkastoo ragga nabigu uu ka awood badnaa oo 100 nin awooddood la siiyey. Dhankaa marka laga fiiriyo rag la mid ma ahaynoo rag waa ka awood badnaa subanu calayhi salaatu wasalaam. Xagga laakiin iska adkaashaha iyo naftiisu inuu ka adag yahay dadka kula mid ma ahayn. Laakiin xukumka asaga iyo faariqaas inuusan mu'athir ahayn fi lxukmi nabigaa sheegi doona, nabigaa sheegi doona calayhi salaatu wasalaam, oo odhan doona intii la weydiiyo: "Nabi Allow, qofka sooman haweenaydiisa ma dhunkan karaa?" Yuu odhan doonaa: "Ha la weydiiyo haweenkay, amba waan dhunkadaaye." Bimacnaa waa maxay? Dadku muslimiinta aniga ayay ila mid yihiin xukumkan asaga, inaan ka adkahay xubinkayga ama damaaciga iyo dareenkayga ka adkahay waa faariqhe hayru mu'ahira fi lxukmi buu nabigu u arka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hooyadan Caaisha iyadu waxay ka fahantay inuu yahay faariq mu'ahira. Waa in la kala fahmo inta iyada. Xadaثnي علي بن حجر بن ياسر السعدي وزهير بن حرب بن أبو خيثمة النسائي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور ابن المعتمر السلمي عن إبراهيم النخعي عن علقمة بن قيس النخعي عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم. Wa kaana suban wuxuu ahaa amlakakum midka idinku hanasha badan liirbihi, xubinkiisa, ama liarabihi, xaajadiisa iyo dareenkiisa iyo damaacigiisa. وxadثna محمد بن مثنى أبو موسى البصري وابن بشار قالا xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب بن الحجاج أبو البسطام الواسط عن منصور المعتمر. Haddana wuxuu soo celiyey Sufyaan oo la mutaabiceeyey, Shucbaana mutaabacaynaya, Shucbaana mutaabacaynaya. Sufyaanka dad baa waxay u qaateen inuu Thawri yahay maadaama nimankani ay kuufiyiin yihiin. Waa Ibnu Cuyeyne sida raajixa. Can Mansuur Muctamir can Ibrahim can Calqama can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuul lah sal lay slam kaana yubaashiru, nabigu uu gacantuu ku taaban jiray ama gacantuu marin jiray biixdaa nisaa'ihi, ay yulaamisu aw yalmasu bay ka dhigan tahay, wahuwa saa'iman, isagoo sooman. Nabigu wuu dhunkan jiray, wuu taaban jiray dumarkiisa isagoo sooman. Waxadaanaa Maxamed Muhanna, Maxamed Muhanna waana samaaxada shareecadeenna, samaaxada iyo sahlanaanta shareecadeenna ku jirta weeye. Adoo Ilaahay caabudaya oo Rabbigaa u sooman oo Alla ka cabsanayo cibaada ku jira, xaqi ijtimaaciya bulshada iyo xaaskaadina waad dhowri kartaayo adoon galma samaynaynin baad dhunkan kartaa oo gacantana aad saari kartaa.
Isma diidahayaan wey. Xaqu zawjna waa la ilaalin karaa wazawja, xaqu rabbina meel ba la saari kara, ismana diidayaan. Sida marka yuhuuddii iyo nasaaradii markay soomahayaan haweenkii ka fogaan jiray 1 mitir oo kale, shareecadeena shuqulkuma lahaw. Xadaثna Abu Caasim الnabiy Daxaak bn Makhlad qaala samictu ibna Cawnin, Cabdullahi bni Cawn ibn Artabaan, can Ibraahim Annakhaci can Alaswad. Haddana Ibn Cawn oo mutaabacaynaya Mansuur iyo nin ragga la midka ah wey. Can Aswad, can Ibraahim can Alaswad qaala, wuxuu yidhi Aswad: intalaqtu ana, anigaa dhaqaaqay ama tegay, wa Masruuq baa ilaa Caaisha aadnay. Masruuq waa ninkii si goona usoo koraysa Caaisha diinkana bari jirta weeye. Asalkiisana sabyi baa lagu keenood garanaysaa ninka taabiciga qiimaha badan. Intalaqtu ana iyo wamasruuq, aniga Masruuq baa dhaqaaqnay oo aadnay ilaa Caaisha, hooyadan baanu aadnay, radi Allahu tacaala canha. Faqulnaa laha, hooyadan waxaanu ku nidhi: akaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma aha, sala Allahu calayh waali wasalam, yubaashiru, kii la mubaasharado ama gacanta mariya ama taabta dumarkiisa, wahuwa saa'imun, asagoo sooman? Qaalad, hooyadan waxay tihi: nacam, haa, nabigu hawsha wuu samayn jiray. Walaakina, wase yeeshee nabigu, kaana wuxuu ahaa amlakakum, midka idinku hanasha badan, liirbihi, xubinkiisa ama damaacigiisa u celin badan buu ahaa. Aw wuxuu nabigu ahaa min amlakikum, dadka idinku hanasha badan buu ka tirsanaa, liirbihi. Shaka, waxaa shakiyey lafdiga min in la geliy inay tidhi iyo inuu kaana amlakakum ay tidhi. Abu Caasim Annabiil baa ku shakiyey. Qaa'ilkuna ama waa Muslim ama waa sheekhiisa, ama waa Muslim ama waa sheekhiisa. Maxamed Musanna inuu yahay baana arjaxa, leanna waxaa shakiga soo guurin karaa ama si toos u arki karaa waa asaga. Muslimna waa odhan karaa oo sheekhiisuu ka xigan karaa cinda ariwaaya. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Yacquub Addawraqi, Yacquub ibn Ibraahim ibn Kasiir Addawraqi, qaala xadaثna Ismaaciil, yacni ibn Ibraahim bni Culaya, can ibni Cawni, Cabdullah bni Cawn ibni Artabaan Abu Cawn, can Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci waMasruuq ibn Cabdiraxmaan baa waagii dambe loo bixiyey, laakiin Ibn Ajdac baa la iska yidhahdaa, annahumaa, labada taabici, dakhalaa calaa ummi lmu'miniin, waxay u galeen hooyadeen bay u galeen, muminiinta hooyadood bay u galeen, liyas'alaaniha, inay weydiiyaan darteed. Yas'alaanihana way iman doontaa, waa sida afsaxa ah, sida afsaxa yas'alaaniha. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe mutaabici Ismaaciil ibn Culay hadda soo kordhaye, naxwahu, naxwa alxadiid asaabiq buu sheegay. وxadaثna, waxaa kaloo xadidka noota Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xasan bn Muusa Alashyab, xadaثna Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Ataymi, Atamimi cafwan, can Yaxya bn Kathiir الطائي can Abi Salm bn Cabdiraxmaan ana Cumar bn Cabdilcaziiz ibn Alxakam ibn Abilcaas Alumawi, oo khaliifkii aad garanaysaan, amiir almuminiin, akhbara, wuxuu u sheegay saaxiibka Abi Salama, ana Curwata bna Zubayr raximah llahu tacaala akhbarahu, inuu u sheegay, ana Caaisha radi Allahu tacala canha uma almuminiin ahayd, akhbaratu, inay wiilkaa u sheegtay Curwo bariir u tahay, ana rasuul allah sal slam kaana inuu aha yuqabiluha wahuwa saa'im, inuu nabigu dhunkan jiray Caaisho iyadoo sooman ayaa Curwo ka tabiyey Caaisho una tabiyey Cumar bn Cabdilcasiis. Cumarna wuxuu u sheegay xadiidka Abu Salama. Afar taabici baa isdaba taagan hadda waad aragtaan. Yaxya bnu Kathiir Aطaa'i waa taabici sagiira, Abu Salamna waa taabici mutawasit ah, Cumarna waa taabici, Curwana asaguna waa taabici. Afartaaba waa marka taabiciin weeye, waa riwaayat taabiciin, arbaca min ataabiciin bacdum can bacd. وxadaثna Yaxya bnu Bishr Alxariiriy, Yaxya bnu Bishr ibn Kathiir Alxariiri, xadaثna Mucaawiya yacni bn Salaam Alxabashi can Yaxya bn Kathiir الطaa'i bihada alisnaad, sanadka haddaad marayseen, Yaxya bn Kathiir Abi Salama can Cumar can Curwa can Caaisha radi Allahu tacala canha, bihada alisnaad buu ku tabiyey, milahu mila xadiid الsaabiqi fi almacna wallafd. Xadaثna Yaxya ibnu Yaxya wqutaybaة bnu Saciid وAbu Bakr bn Abi Shaybata Alcabsi qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana, wa qaala alaakharaan, labadii wadaadee ku lanayda Qutaybiya Abubakarna waxay yidhaahdeen xadaثna Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Ziyaad bni Cilaaqata Athaclabi can Camr bni Maymuun Alawdi min kibaar altaabiciin alyamani can Caaisha radi Allahu tacala canha qaala waxay tidhi hooyadee: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayh waali wasalam, yuqabilu, kii dhunkada dumarkiisa, fii shahri sawm, ay fii xaali sawm, fii xaali isagoo sooman, isagoo sooman bisha soon habeenkeeda. Hadda muran ma waxa laga hadlay, waa maalinka la sooman yahay baa loo jeedaa.
وxadثnي محamed بن xaatim بن maymuun الsamiin xadaثna bahz بن أسد الcami xadaثna Abu Bakr الnahshali, magaciisa Cabdullahi baa la yidhahda wadaadka, walakin waa mashhuur bikunyatihi. Xadaثna ziyaad بن cilaaqة الthaclabi can camr bn maymuun awdi can Caaisha radi allahu tacala canha. Hooyadan Caaisha xadiidkeeda waa aragtaa intuu Muslim isdaba dhigay, meeqad mutaabacad buu sheegay? Dhowr iyo toban wey, dhowr iyo toban wey. Can camr maymuun alawdi can Caaisha radi allahu tacala canha, lanna waa aslun fi lbaab xadiidku, waana xuja fiihi. Qaalad hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu lah sal ly slam yuqabilu, nabigaa dhunkan jiray dumarkiisa, fii ramadaana, Ramadaan gudihiisa, wa huwa saa'ima, weliba isagoo sooman. Fii ramadaana haddii lagu dayn lahaa, waxaad dhihi lahayd wuxuu nabigu dhunkan jiray habeenkii, habeenkana muran ma lahayn baad la soo boodi lahayd. Laakiin waxaa la yidhi wa huwa saa'imun, maalinima dharaar baa loo jeeda. Haddaad dhihi lahayd nabigu dumarkiisu dhunkan jiray isagoo sooman soon sunno ah, soonka sunnadana waxaa la cafiya ama loo dulqaataa waxaan la cafiyi karin loona dulqaadan karin soonka waajibka ah, waa fii ramadaanaa ku baabi'isa. Madhabkan halkaasuusna ku tegey, madhabka kala qaadahayay altafriiqu bayna annafli waalfardi halkaasuusna ku tegey. Madhabka kala qaadayay bayna ashaabi wa shaykhina yaa burburiyey? Xadiidu Caaisha asna baabi'iyey. Waxaan kuu soo hadhay madaahibta kale. Ayib, madaahibta kale marka wixii xadiidka waafaqsanna waa la aqbali, wixii kalena bannaankaa la geynaya. Tafsiilka asagoo ah ninka dareenkiisu kacaya waa ka xaaraan dhunkashadu, ninka kalena waa roon yahay, waxaa laga qaatay tacliilka hooyadee. Wa ayukum kineebaa u xananaya dareenkiisa ama damaacigiisa iyo xubinkiisa sida nabigoo kale. Masale waa masale mucallala, xukunka xukun mucallala oo cilla ku dhisan iyo xikmo. Idan taa marka muran ma laha. Dhunkashadu inay tahay dariicana muran ma laha. Hadday soonkii jabinayso oo hubaal la yahay ama maluhu u badan yahayna waa la joojini. Wixii laga hadlayay marka kalun bay ahayd baa lagu odhanaya, oo marka tacliilkaas uga dhib male. Waxadathana Axmed Bashaar Bundaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadathana Sufyaan yacni athawriya can Abi Zinaad Cabdullah bni Dhakwaan can Cali bni Xuseyn Zayn alcaabidiin, Cali bni Xuseyn ibn Cali bni Abi Taalib Zayn alcaabidiin ninka la odhan jiray, ahlu beyti rasuulillahi aawey, can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu calayh wali wasalam kaana yuqabilu, nabigaa dhunkan jiray dumarkiisa, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya Abubakr الtamiimi wa Abubakr bn Abi Shaybata وأبو كريب بن محمد بن العلاء قال يحيى أخبرنا وقال الآخرين حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم، مسلم بن صبيح أبو الضحى ninkii la odhan jiray wey, can Shutayr ibnu Shakal Alcabsi, ibnu Shakal in la yidhahdoona kaafka aan la reebin baa loo badan yahay, can Xafsa. Idan shawaahidda buu bilaabay markuu xadiidka Caaisho turuqdiisii iyo mutaabacaadkiisii meel saaray kuna dhaxay Muslimu cabaar daba taagnaaba, hadda wuxuu u wareegay shawaahid ulxadiid oo hawl Caaisha gooni ku ah inaysan ahayn buu tilmaamay. Can Xafsa binti Cumar radi allahu tacaala canha umi lmuminiin qaala waxay tidhi hooyadeen: kaana rasuulu lah sal ly slam yuqabilu wahuwa saa'im, nabigu wuxuu ahaa kii dhunkada dumarkiisa asagoo sooman. Idan qaacidada ahayd alaslu fi laxkaami wa alistiwaa ilaa bidaliili takhsiis baa la yidhahdaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii loo soo diree muslimiinta ahayd waxaa asala axkaamta shareecada waa ku siman yihiin, oo nabigu wuxuu u bannaan baa muslimiinta u bannaan, wixii nabiga ka xaaraana muslimiintana ka xaaraan ah, ilaa bidaliili takhsiis in la helaba mooyeen daliil gooni ah oo odhanaya hawshaa nabigay gooni ku tahay, idinkuna waad ka duwan tihiin. Ilaa la helo waa laga simanya. Saasay hooyadan iyo u sheegayna xadiidka Caaisho iyo Xafso iyo xadiidka waxay u sheegayaan in nabigu ummaddiisa ku xugum yahay, ummadduna nabigeeda ku xugumta, in la helo takhsiis la helo mooye. Waxadaana Aburabiic. Haddii marka ninku yidhahdo xukumkan waxaa laga yaabaa in nabigu gooni uu ku yahay, adna waxaad leedahay waxaa laga yaabaa inuusan nabigu gooni ku ahayn, ixtimaalkaygana waxaa xoojinaya qaacidada alaslu fi laxkaami waa alistiwa walmusaawaatu fiiha, waa in lagu siman yahay ila bidaliil takhsiis, waana qaacida ijmaaciya, muran ma laha middaa iyada. Waxadaana Aburabiic Azahraaniyu Sulaym bnu Daawuud Alcataki, waad garanaysaan. Xadaثna Abu Cawaana wadax bn Cabdillahi Alyashkuri xa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وإسxaaq bn Ibrahim Alxandali bn Rahuya can Jariir bn Cabdilxamiid Adabi kilaahuma, labada Abu Cawaaniya saaxiibkii oo Jariir ah, can Mansuur Almuctamir Asulami can Muslim bn Subayx Abuduxa can Shutayr bn Shakal Alcabsi haddaynu soo marayna, can Xafsa radi allahu tacaala canha can الnabiyi, nabigay ka warisay bimilihi.
Ay Mansuur ba hadda wuxuu kaxeeyey xadiidka hore xadiid la mid ah, ilan Acmash can Muslim baad soo marteen, hunaana waxaa weeye Mansuur can Muslim, wasaaqa Mansuur bimili xadiidi Acmash buu u jeedaa. وxadثnي هاrون بن سعيد الأyliي قال xadثna بن وهب أخبرني cمr وهب بن xاarث, inaa Camar kale u qaadatuu diidan yahay, Camru Dinaar aad moodo oo طabaqadan dhacahaya, Camr ibn Xaarith ibn Yacquub almisri alansaari can Cabdi Rabbi bni Saciid ibn Qays alansaari can Cabdillahi bni Kacab alximyari can Cumar ibn Abi Salama, wa min sigaari alsaxaaba, waad garanaysaan wiilkii Nabi Maxamed reebkiisa ayuu soo kori, Cabdullahi bn Cabdilasadna uu dhalay Abu Salama, annahu sa'ala rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Sala allahu alay wasalam, ayuqabilu saa'imu, nabi Allow, ninka sooman xaaskiisa ma dhukan karaa? Ayuqabil asaa'im, ayuqabilu saa'im iyo Nebi Maxamed baa dhunkan jiray xaasaskiisa isagoo sooman. Itlaaqaasi wuxuu ku keenayaa inaysan bannaanayn, garna ahayn in la kala qado soon sunno ah iyo soon waajiba. Limaada? Lianna alqaacida alusul waxaa weeye ma atlaqahu Allah warasuuluhu yucmalu cala itlaaqihi. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay seeta furaan oy dabar aysan ku xidhin oysan dabrin, sidaa u furan yahay baa loogu dhaqmahaya, lamana dabri karo naska oo wuxuu ku soonkan waxaa loo jeedaa soon waajiba ma odhan karta ilaa bidaliili taqyiid, ila bidaliili taqyiid. Ma atlaqahu Allah warasuuluhu fahuwa yucmal ow macmuulun cala itlaaqihi min gayri taqyiid, lannu haddaad dabarto waa istidraakun cala ashariica, waqad yu'addii dalika ila alkufri walzandaqati walixtilaal. Dadtara waxaa loo jeedaa waa halis. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sal alay wasalam waxaa diinka lagu soo geli jiray xilligii Nebi Maxamed. Haddaad tidhaahdo haddee nabi cusub baad noqoni. Waagu nabigu noolaabaa diinka lagu soo geli jiray oo maanta laguma soo gelahayo. Tafsiil iyo takhsiis baad keentay, taqyiid iyo dabar iyo seetaad keentay, xadhkana aad la ordayseed wax ku xidhxidhayso xilliga Nebi Maxamed ma jirin, soo maaha? Waxaan xilliga Nebi Maxamed diin ahayn ummadda maanta diin u noqon maayo. Haddaad diin oga dhigtana adaan is ogeyne nabi soo kordhaa tahay ee warkaada caddaysa wey. Marka waxa ka imanaya laasimka iyo maalkan kuu sheegaya zandaqo inuu keenaa laga yaaba, midkaas wey, iska ilaaliya. Nusuus shariica siday u timid baa loogu dhaqmayaa ilaa daliil kale iyo xujo kale ay naska dabarto oy seetayso. Saa darteed yuqabilu saa'imu sawaa'un kaana saa'iman binaflin aw bifardin, la kala qaadi maayo. Faqaaluu lahu rasuulullah, idan meeshaan rabay een ku odhan jiray aan ku soo idhi hooyadeen ee faariqa mu'ahirkay ictibaarisay biijtihaadiha, nabigaa diidi doona waa ka, nabigaa diidi doona waa ka. Siduu nabigu xukunkiisa oga adkaa midkiinniya oga adag, nabiga kuma dayan kartaan baa laga fahmay hooyadeen naskeeda, soo masaa ma ahayn? Nabiga eeg hadda. Faqaala lahu rasuulullah, wiil nabiga xididkii ah oo hooyadii uu qabo oo Cumar ah oo nin dhallinyaro ah ayaa su'aasha nabiga weydiinaya. Faqaala lahu rasuulullah, rasulka wuxuu ku yidhi sal ly slam, sal haadihi, masaladan tan weydii bray ag fadhida, tan weydii. Liummi Salamatu nabiga ku jeeda, Ummu Salama nabiga ka agdhow yuu yidhi, bal waxaad weydiisaa qofka sooman inuu xaaskiisa dhunkan kale iyo in kale. Ummu Salama weydii, soo hooyadaa maaha, weydii. Faahbaratu, waxay u sheegtay Umu Salama wiilkeeda Cumar ahaa u sheegtay ana rasuul lah sal slam, rasuulka ilah yasnacu dalika, rasuulka ilah inuu hawshaas sameeyo. Bimacnaa waad ku dayan kartaa wey. Umu Salama nabiga waad ku dayan kartaa bay jiri. Nabiguna muxuu u fatwooday Cumar? Waad igu dayan kartaa, anaaba sameeye wey, aniyo adiguna isku mid baan nahay, weliba anugu waayeel baan ahay, haddee adugu maxaad tahay? Wiil murayo mulayo hoggaan labood aad tahay, waad fasaxan tahay wey, laakiin soonkaada ilaasho. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, wuxuu keenay in nabiga iyo asagu ay kala duwan yihiin fi laxkaam buu tilmaamay. Ixtimaalu takhsiis buu keenay Cumar, waana meeshay ku jirtaa, laakiin nabigaa ka diidi doona. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qad gafara allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'ahara. Ilaahay wuxuu kuu dhaafay adiga wixii horreeye oo dembigaada iyo kii dambeeyey baa kuu dhaafay.
Nabi Allow, annaga kula mid ma nihin weeye, annagoo kale ma tihid, annaguna adigoo kale ma nihin. Hee, dembigaada hore kii dambaba waa lagu dhaafay. Mar hadday sidaa tahay, wax annaga karaaha nagu ah ama naloo oggolayn baa laga yaabaa adiga in lagu cafiyo. Nabi Allow, isagu isku doonnama qaaduu tilmaamahayaa Cumar. Isagu wanaag buu u jeedaa, wanaag buu ka wadaa, laakiin ma'aalka haddii la fiiriya khatar baa hadalkiisa ku jira Cumar. Hadalka Cumar khatar baa ku jirta oo waxaa laga fahmi karaa ma'aalan laa tasriixan. Nabi Allow, ee adugu haddee baabka annaga kuma tihidoo wax annagana laga reebay baa haddii laguu fududayn karaa. Cagsuna waxaa weeye wax iyaga loo fududeeyey baa nabiga loo diidaya, maadaama nabigu naga sarreeyo oo maqaamkeenna maqaam aan ka in ku jiro oo nabigu cirkaa marayo, waxaabaa innaga naloo fududeeyey dacfigeenna iyo iimaan yaraanteenna. Nabigu maadaama asagu iimaankiisu buuxo 100% ayaa wax badan loo saa darteed xasanaat alabraar waxaa la yidhahdaa sayi'aat almuqarabiin, xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin. Ilmo yaroo 7 jir ah wax lagu ammaanayo ayaa adiga aan lagugu ammaanaynin. Odayga weyn wax loogu cadhoon yaan dhallinyaro loogu cadhoonaynin. Culummada wax lagu qoonsanayo ayaan caamada lagu qoonsanaynin. Way kala duwan tahay. Ansaar iyo muhaajiriin hawl haddaysan nabigu uu ka dhimanayay iyo remiigii iyo reekoraadka ugu dulqaadanay. Cumar wakiil labada nin ee masaajidka Nebi Maxamed hadalka ku taagtaagay ee tanaagooday, wuxuu idhi: "Kaalay, xageed ka timaadee?" "Reer Daa'if baa nay," dheheen. Wuxuu idhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad reer Madiina noqon lahaydeen budh baan idinku lafa bixin lahaa. Ma nabiga qabrigiisii oo halkan iyo mimbarkiisii baad iyo masjidkiisa ku dhawaaqaysaa? Idabsada, haddii kale dirqab baa idin taqaana." Wuxuu ugu dulqaatay inay reer Daa'if yihiin oo aysan ka warqabin xurmada masjidkii nabiga, howlihiisa howlaha caama ka yihiin buu ku badbaadiyey. Dadku isku miisaan ma aha marar badan. Dhankaasuu ka eega asagoo Cumar, laakiin nabigu dhan kaleu ka fiiriyey oo waa dhanku ka cadhooday suubanu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi, faqaala lahu rasuulu ullah, rasuulku wuxuu yidhi: "Amaa wallah, Allaan ku dhaartay, innii anugu la atqaakum lilaah, midka Alla idinku Alla cabsi badan baan ahay. La atqaakum lilaah wa akhshaakum lahu, axadka Alla ka baqa ee iska dhowra ee iska ilaaliya waa aniga, midka Ilaahay ka cabsadana waa aniga. Inaan rasuul Ilaahay ahay oo dembiga hore kii dambeba lay dhaafay oon wax idin dheerahay waxay keenaysaa Ilaahay inaan u noqdo cabdi shakuura, oon wax walba ka fogaado, oo wax walba xumaana aan ka sariigto, oo wax idinkaad ka tegaysaan aan ka sii fogaado. Ee ma aha in wax la ii fududaynayo dhankaad u qaadatay maaha." Hawshan ayd meelo badan buu nabigu soo celiyey, meelo badan bay ku soo noqon doontaa, qadaayaad kala duwan, dhacdooyinka xajka ku saabsan, nikaaxa ku saabsan, soonka ku saabsan, weysada ku saabsan. Idinkoo kale ma ihi, annagoo kale ma tintay dhahaan buu nabigu. Maya, Ilaahay anigaa idinku cabsi badan. San Alla iskaga dhowro axad iskaga dhowra ma jiro, san Ilahay iskaga ilaaliyo. Maxaa yeelay macrifada iyo aqoontada Alla u leedahay yay ku xidhan tahay cabsidaadu. Inama yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Marka isagu marka nabiga hawsha in badan buu ka cadhooday, mana ogolayn. Kii nabiga kalena ka maa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila islaax. Idan sidaa way ambiyadu, ee ma aha in wax loo la jifiyana bannaan meelo kale gashaa, meeshanoo kale ma aha. Xadiidka riwaayo ka mida waa inaga Muwatta Maalik ku maray inuu saxaabigu: "Nabi Allow, Ilaahay wuxuu rabo iyo adigu kuu bannaynayaa, khasaa'is baad leedahay." Intaasuu ka waday, intaas ayuu ka waday. Saa darteed wakay odhan jireen qolyaha manaatiqada ama falaasifadu ama xataa qolyahan cilmulkalaam ka hadla, waxay yidhaahdaan shayga marka laga hadlahayo bidaraja aluulaa waxa soo gelaya basaa la fiiriyaa, cawaaridda lama fiiriyo. Markay ka hadlayaan usuuliyiintu xataa mabxadka almubaax, shayga mubaaxa ah marka la fiirinayo asagaa la fiirinayaa, iskii baa loo fiirin. Mubaax waa maxay? Waa shayga laysku fasaxay in la sameeyo, ajirna aan lagaaga qoraynin, dembina aan lagaaga qoraynin. Waa marka la fiiriyo mubaax wuxuu yahay xaqiiqatan wa maahiyatan birutbati aluula. Haddii intii laga gudbo mubaaxa waxa ka dambeeya la qooraansado, waxaa dhihi mubaaxu waa ma'muurun bihi. Xaggee ma'muur ka yahay?
Haddaad ku mashquulsho shayga bannaan, aad ku mashquulsho, waxaad kaga mashquulo kaga hawlami xaaraan. Wixii xaaraan lagaga hawlamahayana, lagaga mashquulhayana, waa ma'muurun bihi, waa fiican yahay. Dhankaa lama fiirinayo. Shayga markaad qiimaynayso waxaa la fiiriyaa shayga xaqiiqadiisa bidarajati aluulaa, cawaaridda iyo khaarijka waxa ka imanaya iyo mutacalaqaadka dambe ee binadra ahaaniya ku imanaysa lama qiimeeyo. Marka shayga la raba in miisaan la saaro. Saxaabigu hadda muxuu jeeda keliya? Nabi Allah, waxaa dhici karta in adugu khasiiso ay ku tahay, laakiin haddii dhanka ma'aalka la fiiriyo, hawshu waxaa ka iman karta hawl khatar ah. Saa darteed Abulqaasim Alkacbi oo ku khaldamay ee mubaaxa yidhi waa ma'muurun bihi ama kumaba jira axkaamu takliif, labada mid un yeelo, ama ka saara ama soo geliya oo dhan ma'muurun bihi. Wuxuu fiiriyey cawaariday, lawaasimtuu fiiriyey. Jumhuurtuna maxay fiiriyeen? Xaqiiqatu lmubaax, oo wixii laisku fasaxay ee haddii laga tago iyo haddii la samay midna aan lahayn thawaab iyo ciqaab midna aan lahayn. Wuxuu kaa mashquulinayay mubaax mararka qaarkood kaa mashquul laga yaabaa inuu waajibaad kaa mashquuliyo ama aad ku dayacda laga yaaba, markaa uu noqdo xaaraan, marna uu xaaraan kaa mashquul u noqdo waajib. Taa waa bidaraja thaaniya, bidaraja thaaniya. Idan waxaa weeye qaacidada ahayd buu nabigu inoo sheegay, alaslu fi laxkaami waa maxay? Muslimiintu iyo mukalafiintu axkaamtu waa ku siman yahay almusaawaatu walistiwaa'u ila bidaliili altakhsiis. Baabkan mun ku daraa hadde mise caawa maadaama cashirku bilow iyo halkaasaan iskaga istaaga? Waxaad jeceshay inaan joojiyo soo ma? Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.